Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii faqriga ahaa haddana faraxsanaa waa aabbahay. Aabbahay waxaan xasuustaa sometimes isagoo ka fakaraya noloshayada, siduu nolol wax noogu keeni lahaa oo noo maareyn lahaa nolonta, isla hadlayo: "Gurigayaga dhaafo." Uun anagu ka daba tagna: "Aaba, guriga waa dhaaftay, soo noqo." Qofkii nolol adag soo maray ayaa fahmaya arrintaasi waxay tahay. Aabo markuuna arko wuu qosli jiray. Wax alla wixii Ilaahay wuxuu siiyey maskaxdaas uu na nagu tusin wuxuu dareemayo, uu kalana kala dabari karo, uu markaas meel inta wuxuu qaboo dhan qariyo, annaga waji farxad leh uuna tuso. Aabbo annaga faqrino walaalahayna rajinimo kusoo koriyey, annagana hooyadaya waa kala tageen asagoo waqti nin weyna uuna danyarana wuuna dhalay. Aabbo xoolo badan buu iyo hanti badan buu reerkiisa ka dhaxlay, laakiin ilmo yar buu ahaa, 7 sano iyo 6 sano jiray waalidkiis markuu dhintay. Hantidiisi dhaxalkii markii la dhaxlay, hanti badan baa la siiyey, laakiin de ilmo yar buu ahaa, 16 jir, muuna xaafadin, waa ka kala dhamaarta. Maxay ahaytoy marka, laakiin aabo always wuu faraxsanaa, weligiis ma xanaaqin. It doesn't define him waxa danyarida iyo faqriga qofka uu yahay. Wuxuu lahaa quality wanaagsan oo aan ku xirnayn dhaqaale oo aan wax bedeli karaa jirin. Aabbahay the mindsetka maskaxdiisa iyo qalbigiisa, hadduu waxayo iyo hadduuna hayn iyo dhereg iyo gaajo, aabba ma bedelaynin. Aabbo was waa qof, hal qof, qofka uu yahay was hal qof oo adduunka waxa hareerihiisa ka dhacaya aanay waxba ka bedeli karin. Ma garatay? Aabbahay markasta waan xasuustaa gabayuu tiri jiray: "Inkastood ka goor iyo ka goor orodka culaynayso, inkastood ka goor iyo ka goor galab caraabayso, waxaan Eebahey kuu gartay ayaan galab ku seeg, ayaan gelin ku seegaynin." Yaa inkastood ka goor iyo ka goor orodka culaynayso, inkastood ka goor iyo ka goor galab caraabayso, waxaan Eebahey kuu gartaan gelin ku seegeyn. Aabo gabaygaa marka uu leeyahay, hadda markaan ma fahamsanayn, laakiin hadda markaan weynaaday ayaan fahmay. Aabo aad ayay fakrinimada iyo tabaryarida iyo uu nagu korinayay iyo isagiyo nin weynoo waayeela noqday ay u dhibaysay, laakiin it never bother him. Weligiis qofka uu annaga noo ahaa kama soo soko marin waxaa dhacayay. Aabbahay weligiis iskagama qasmin intay ka xanaajisay dhibka haystay annaga iyo ilmo korisku, naguma xanaaqin, nama dilin, nama caayin. Aabba was wuxuu ahaa qof Ilaahay u sameeyey shaqsiyad adag, qof adag oo wuxuu ahaa qalbigiisa kala qaybin kara oo wax kastoo dhacaya ayna bedeli karin jacaylka uu annaga noo qabo, wanaagga uu annaga noo hayo, aabanimadiisa, mas-uuliyadiisa. Aabo waxaan xasuustaa laba shaqo isagoo intuu kasoo shaqeeyo, isagoo intuu xareenka kasoo shaqeeyo, hadda habeenkii shaqo kale kasoo shaqeeyo, haddana noo imaado oo maxay ahaytoy markuu yimaado oo "Aabo, ma cunteen?" oo sometimes hilibka iyo qudaarta horey noo soo qabtan oo keeno oo abbaaya intay karanaysana soo arkaysa daalka indhihiisa ka muuqdayo hurdada, haddana noo shaqeeyo, noo sheekeeyo oo time nala qaato. Aabo mar walba waa faraxsanaa. Wali aabahayoo kale adduunka kuma arkan. Aabo waqtiga ma bedelaynin, daalku ma bedeli jirin, shaqadu ma bedeli jirin, waxa adduunka ka dhacayaa ma bedeli jirin, waxyaabaha Soomaaliya ka dhacayaa ma bedeli jirin. Aabbahay was nin faqriya haddane faraxsan oo taajir oo iimaan leh. Waxaa aabbahay waxaan u arkay in waxaan laga dhargaa ay iimaanka tahay oo aanay anfaca adduunka ahay. Aabbahay, the quality person aan ka arkay aabbahay, qofaan ka arkay ma jirto. Aabbahay nin aada u qurux badan buu ahaa, aada u qurux badan oo korka keliya ma ahane, hoost insidekana ka qurux badnaa. Aabahay ani uma eki, hooyada ibaan u eka. Maxay ahayd tooy, aabahayga was qof ragga maanta joogoo Soomaalida in badan aada uga duwana, uga qurux badan buu ahaa. In gudahana aabahay wuu ka qurux badnaa, qalbigana wuu ka qurxoonaa, jirkana wuu ka qurxoonaa. Maxay ahayd tooy, adduunka in badan rag badan baan lasoo shaqeeyay, waa guursaday, ilmahaygaan dhalay, walaalahay Qof aabbahay qualitygiisii leh weli ma hayo. Waan fiiriyaa, ma hayo. Aabbahay complain garaynayo weligay ma maqal oo dhib sheeganayo weligay. Aabbahay oo lesaanaa la yeelay ma arag. Aabbahay walaalkiisii soo koriyay wuu ka shukri, wuu u mahad celin jiro, habeeniyo maalin buuba ku riyoon jiray. Aabbahay dadkoo dhan wuu, maxay ahayd tahay, dadkoo dhan aabbahay wuu, dadkoo dhan aabbahay qof kasta wuu ka mahad sheegan jiray. Aabbahay oo dhib sheeganayo oo calaacalayo oo wax sheeganaya ma arki jirin. I wish inaa asagoo kale noqon lahaa. Laakiin qaabku aabbahay ahaa haddoo kale qualitygu aabbahay lahaa ilmahaygana weli kuma arag, anigana lama mid ihi, walaalahayna qof lamida ma arag, aabba lamida aabbahayna weli ma arkin. Qof Ilaahay barakeeyey buu ahaa aabbahay. Keligaya maahan, walaalahayga waaweyn xataa markay yimaadaan aabbahay waa ursan jiray. Jacaylku ilmihiisa u qabo, maasha Allah tabaaraka, ilaa intuu hag siiyo madaxooda, qoortooda uriyo dhididkooda aabbahay markaasay fariisan jireen. Aabbahay keligaya maahan, walaalkayga weyn xataa, maasha Allah tabaaraka, walaalahayga waaweyn xataa aabbahay saasoo kale ku aha. Marka aabbahay ninkii faqriga ahaa haddana faraxsana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope aabihiin idinkana waxun inaad iiga sheegteen, annagoo dhan aan ku wada xasuusano. Ma mahadsantiin.